Gabadhan aad uga jeedo muuqaalka waxay geysatay dembi weyn, kaasoo argagax geliyay bulshada iyo waddanka dhanba.
This is beyond shocking. It's got me shaking just thinking about it, that something like this could happen.
Maxaa ku sababay inay samayso ficil noocaasa? Aynu isla eegno gabadh yaroo 6 jira taasoo la dilay laguna soo tuuray guriga hooyadeed hortiisa. Maalin Salaasaa, bishii Abril 25-keygii sanadkan aan ku jirna 2023-ka, ku dhowaad 9:45 habeennimo, nin lagu magacaabo Michael Fontenelle ayaa imaaday gurigiisa oo ku yaalay Heron, Louisiana, halkaas oo uu kula noolaa saaxiibtiisa ay wakhti badan isla socdeen, 43 jir Hannah London, iyo labadiisa gabdhood. Maalinkaas oo dhan ayuuna shaqaynaya, wuuna daalanaa. Taas awgeedna si toosa ayuu u tegay sariirtiisa. Subaxnimadii xigtay waxa uu soo kacay ku dhowaad 7dii subaxnimo, isagoo go'aansaday inuu soo hubiyo gabdhihiisa yar ka hor intuusan shaqadiisa aadin. Gabadhiisa weyn ee 7 jirka ay si degan ayay isaga hurday sariirteeda, laakiin walaasheeda ka yar ee Bella maysan joogin halkaas. Halkee aadi kartaa subaxnimadaas hore? Miyayse seexatay habeenkaas guriga? Gabadha yar sariirteedu sideedii ayay u diyaarsanayd, taasi micnaheedu tahay inaysan sariirta ku seexan, lagabana yaabay inaysan guriga iman markii ay iskoolka soo dhigatay maalintii hore. Wixii ugu horeeyay ee Michael maskaxdiisa kusoo dhacay ayaa ahayd xaaskiisa, taasoo ahaydna hooyada labadiisa gabdhood, Jennifer Celedon, ay qaadatay Bella. Jennifer waxay ku nooleed meel yaroo xogaa ka fog iyaga. Labadooduna xidhiirkoogu muusan wanaagsanin sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa soo kala dhex galeen boolisku. Taas awgeedna wax lala yaabo ma ahan inay iyadu rabtay in gabadheeda ay ka fogaysay isaga. Laakiin intuusan midaas hubin, Michael waxa uu rabay inuu soo hubiyo saaxiibtiis Hannah si uu ogaado inay gabadhiisa yar timid guriga maalinkaas. Michael iyo Hannah waxay wada joogeen waqtiyada qaar iyadooysan isguursan. Waxay ula muuqatay gabdhihiisa yar eedadood, iyadoona u muuqatay inay daryeeshay iyaga. Sawirkan ayaana tusaya Hannah oo haysa Bella, labadooduna ay u muuqdaan inay faraxsan yihiin. Si kastaba ahaatee, subaxnimadan Michael waxa uu ogaaday inuusan xitaa arkin Hannah, maysanna iman guriga habeennimadaas. Halkay aaday? Miyay la joogtay Bella? Isagoo ka walwalay inay waxun ku dhaceen saaxiibtiis iyo gabadhiisa yar, Michael waxa uu aaday xarunta Heron Police Department, isagoo ka diiwaangeliyey iyaga ina laayahay. Laakiin marnaba umuusan diyaargaroobin dhacdada argagax badan ee la daah qaadi doono. Boolisku waxay yimaadeen guriga Michael ku dhowaad 7:45 subaxnimo. Kadib markii ay waraysi ka qaadeen Michael iyo gabadhiisii hadhsanayd, waxay aadeen guriga Bella hooyadeed si ay u arkaan bal haddii ay wax ka og tahay gabadheeda yar ee la laayahay iyo edadeed. Jennifer iyo Hannah ismaysan jeclayn, iyagoo mar walba iska hor imaan jiray sannadihii lasoo dhaafay. Sidaa darteed markay boolisku aadeen Jennifer gurigeega, waxay uga shakiyeen inay wax ka og tahay meesha ay aadeen gabadheeda yar iyo Hannah. Waxay yimaadeen guriga ku dhowaad 8:20 subaxnimo. Wixii ugu horeeyay ee ay ogaadeenna waxa uu ahaa baaldi plastic ah oo weyn, kaasoo horyaala guriga hortiisa. Baaldigaas ayaa ugu filnaa shaki inay boolisku rabaan inay ogaadaan waxa ku jira. Iyagoo ka taxadiray ayayna u dhowaadeen, kadibna fureen. Wixii ay ku dhex arkeen ayaana argagax ugu filnaa.
It's a chlorine bucket, large, a little larger than a 5-gallon bucket on the front lawn of the mother's house. When they opened up that bucket, they found the 6-year-old deceased inside that bucket.
Meydka Bella ayaa laga helay baaldigaas, iyadoo laysku jajabiyey qaab wareeg ah si ay u leekaato baaldiga. Si dhaqsaa goobtadan waxaa loo tixgeliyey inuu ka dhacay dhacdo dembi dil, iyadoo kiiska qofkii la weysanaana uu isku bedelay baadhista dembi dil.
We're a small town, we're a safe town, and I just want the citizens to know that my heart and my prayers go out to the family of this child.
A sickening crime. 6-year-old Bella Fontenelle killed and in a 10-gallon chlorine bucket.
This is a senseless type incident that happened.
Dhakhaatiirta ayaa markii dambena sheegay in Bella la garaacay, naqaskana lagu dhejiyey ilaa inta ay ka dhimanaysay. Dhacdada la daah qaaday ayaa argagax gelisay dhammaan bulshada, iyadoo familkana ku sababtay inay aada u qalbi jabaan. Waa maxay qofka noocaas ah ee ku sameynaya ficil sidaas u argagax badan gabadh yar oo dembi la'aan ah? Maxayse tahay sababta ay ugu soo tuureen guriga hooyadeed hortiisa? Familka Bella ayaa ku qeexay dembigan inuu burburiyey noloshooda. Habadeed Biana Cano ayaa furtay page GoFundMe ah, halkaas oo ay dadka kula wadaagtay fariin aad qalbi jab u ah, iyadoo ku qeexaysa gabadha yar ee ay habada u ahayd in ay ahayd gabadh yar oo aad u wanaagsan, taasoo laga fogeeya dhammaantood. Ma jiraan erey qeexi kara xanuunka ay dareemayaan jirkayagu. Waa wax bili-aadantinimada ka fog. Adduunkan waa cadaalad daro. Waxaan haysanay 6 sano oo aad u cajiib ah. Codkaagii quruxda badnaa, dabeecadaadii qosolka ahayd, qaabkii aad u jeesi jirtay, dhoola caddayntaadii, qaabkii aad u qosli jirtay. Keliya waan sii wadi karaa qaabkay gabadhaan yare cajiibka u ahayd. Ma jiro qof wajihi kara xaaladda aan wajahayno. Jaarka ayaa sidoo kale ku qeexay Bella inay ahayd gabadh yaro fiican, saaxiib ah, taasoo badanaa lagu arki jiray iyadoo fuushan baaskiilkayga kulana ciyaaraysa jaarka agteeda walaasheeda ka weyn.
Would see the little girl and her older sister out on the driveway playing many times, riding their little bikes and The mother would sit out there with them. The grandmother and grandfather would sit out there with them. And it was just so beautiful to watch them.
Bella waxaa lagu xanaaneyn jiray St. Matthew the Apostle School. Markii ay dhacdadan dhacdayna, iskoolku waxa uu kansalay dhammaan kalaasadiisa inta ka dhan isbuuca si ay u siiyaan ardayda waqti ay ugu barwataan saaxiibtooda. Bella waxaa la sheegay in lagu sharfay xaflad ka dhacday iskuulkooga kadib markii ay guul u soo hooyeen ka hor intaan la dilin. Aaska Bella waxa uu dhacay bishii Abriil 29-kii 2023-ka, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof, iyadoo ay ku jiraan 510 arday, kuwaas oo ay wada dhigan jireen St. Matthew Elementary School. Iyadoo midaani socoto, dembi baarayaashu waxay isku dayeen inay ogaadaan waxa ku dhacay Bella, yaa ku sameeyey sidaan iyada, halkayse aaday aabbaha saaxiibtiis Hana.
Our attention was drawn very quickly to the missing girlfriend who is now missing in action, right? We could not necessarily find her.
Miyay qayb ka tahay Hana dilka gabadha yar, mise sidoo kale waxayba dhibana u ahay dilaaga dilkan geystay? Dembibaarayaashu waxay awoodeen inay ogaadaan goobta ay joogtay Hana, halkaas oo ahayd cisbitaal, iyadoo lasoo sheegay inay halkaas ka maraysay baadhitaan dhanka maskaxda ah. Sida muuqata, waxay soo wacday booliiska saqdii dhexe iyadoo weydiinaysa caawimaad.
Officer spoke to her. She seemed a little bit out of it, and they called to have her. She was asking for a transport, so they called for an ambulance to come pick her up. And once the ambulance came and picked her up, they transported her to a local hospital to be evaluated.
Iyadoo weli joogaan cisbitaalka, dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan Hana nolosheedii hore. Waxay ka heleen ayaana runtii ah wax la yaab leh. Sidaan hore kusoo sheegay, Hana iyo Bella hooyadeed Jennifer maysan ahayn asxaab, laakiin sheekada ka dhexaysay runtii waxay ahayd mid aad u qoto dheer. 2021-kii, Hana, taasoo sidoo kale lagu magacaabi jiray wakhtigaas Punak Lim, ayaa maxkamadda ka dacweysay Jennifer iyo walaasheed Evelyn, iyadoo ku dacwoonaysa inay soo weerareen dhowr dhacdo oo kala duwan, iyagoo uguna hanjabay inay dhaawacayaan iyada. Mid ka mid ah dhacdadaas, bishii March 17-kii 2021-ka, Hana iyo Jennifer ayaa isku laayay si physical ah intii lagu guda jiray dabaasha carruurta. Sida laga soo xigtay warbixinada, Hana ayaa haystay Bella, Jennifer ayaana timid iyadoo rabta inay ka qaado ilmaheyga, laakiin Hana umaysan ogolaan, iyadoo sheegtay inay tahay Michael weekendigiisa ayna tahay markii waqtiga la qaadanaya carruurtiisa. Si kastaba ahaatee, Jennifer waxay ahayd Bella hooyadeed, taas awgeedna waxay dareentay inay iyadu leedahay xuquuqda ay ku hayso ilmaheyga. Doodan ayaana sii korodhay iyadoo isku beddeshay gacan ka hor intuusan Michael ugu dambeyntii soo kala dhex gelin. Wax yar kadibna booliska ayuu warbixin siiyey, waxaana uu taageeray Hana isagoo markhaati u noqday iyada. Dhacdo kale, bishii Juun 8-deedii 2021-kii, Jennifer iyo Hana ayaa mar kale isqabtay, markaas oo ahayd mid ka mid ah ciyaaraha Bella. Hana ayaa ku sheegtay dacwaddii ay gudbinaysay in Jennifer ay ka qabatay xagga dambe, iyadoo oo jiiday uguna hanjabaysa inay dhaawacaysa iyada. Si kastaba ahaatee, xaakimku ma uusan helin caddaymo ku filan si uu u gooyo warqad soo xidhitaan ah, sidaa darteedna uu iska daayay. Iyadoo hadda Hana u muuqato dhibane labadan dhacdaba, way ka fogeyd intaas. Sida laga soo xigtay booliska, mar ayaa la xidhay Hana kadib markii ay weerartay Jennifer walaasheed Evelyn. Evelyn ayaa u sheegtay booliska in Hana aysan u ogolaan Jennifer in ay aragto, habna ay siisay gabadheeda yar. Nasiib wanaag, Michael waxa uu u ogolaaday Jennifer inay hab siiso gabadhiisa yar ee Bella hal daqiiqo gudaheed, laakiin haddana Hana ayaa la soo baxday telefoonkayga iyadoo bilowday inay ka duubtay iyaga. Evelyn ayaana sheegtay inay gacmahayga ku qabato si ay Hana uga joojisay inay duubto wakhtigan gaarka ah ee u dhexeeya hooyo iyo gabadheeda yar, laakiin Hana ayaa sida la sheegay dharbaaxday. Labadooda ayaa haddana dagaal ka dhex bilaabmay, iyadoo Hana bilowday inay qabato Evelyn timaheyga kana xagato wejiga. Sidaan ayayna dhegeysay warbixinta boolisku. Bunak ayaa qabatay Evelyn timaheyga iyadoo bilowday inay weerarto iyada. Evelyn ayaa haddana qabatay Bunak timaheyga iyadoo u sheegtay inay sii dayso iyada. Bunak umaysan ogolaan Evelyn inay sii dayso ilaa uu soo kala dhex galay qof kale oo meesha taagnaa. Warbixinta ayaa sheegtay in Evelyn ay dhowr xagtimo ku lahayd isheeda bidix hoosteeda iyo gacanteeda. Markii ay dambibaarayaashu isku dayeen inay waraysi ka qaadaan Hanana, waxay u sheegtay inay u weerartay si dareen ahaan ah. Michael waxa uu sheegay dambibaarayaasha inuusan markhaati ka ahayn dhacdada, uusanna awoodin inuu warbixin sheego. Hayaab kale ee kiiskan ku saabsan ayaa ah in ay caddayd in Hana aysan wax dhibaato ah ku qabin Bella. Waxayse u muuqatayba inay jeclayd ayna daryeesho gabadha yar, laakiin waxay u muuqataa nacaybka ay u qabto Jennifer inuu ka badnaa jacaylka ay u qabto Bella. Nasiib daro, Bella waxay ahayd qof ay ku dhacday natiijada dhibaato aysan waxba ka ogeyn.
Father's girlfriend, Hannah Landon, also known as Bunak Lim and Bunak Landon, was found at a local hospital and placed into JPSO custody Wednesday afternoon. She'll be booked with first degree murder and obstruction of justice.
Dambibaarayaashu waxay aaminsan yihiin In Hannah ay naqaska ku dhejisay ayna dishay gabadha yar ilaa inta ay ka dhimanaysay guriga aabaheed dhexdiisa, iyadoo intaa kadib ku riday caagga ka hor intaysan u jiidin meel u jirta hal mayl barhkeed, iyadoo ku tuurtay Bella guriga hooyadeed hortiisa. Intii lagu guda jiray baadhista, dembibaarayaashu waxay awoodeen inay helaan muuqaalkan caddeynta ah. Ku dhowaad 9:35 habeennimo bishii Abriil 25-keygii, Hannah ayaa kasoo muuqatay iyadoo jiidaysa boorsa, taasoo ahayd meeshii laga helay Bella meydkeyga, waxaana ay gashnayd kaba dhaadheer oo cad, iyadoo si degan ugu socota guriga Bella hooyadeed. Xitaa umaysan muuqan inay ka welwelaysa gawaadhida horteeda maraya.
This is beyond shock. It's got me shaking just thinking about it, that something like this could happen.
Got a lot of different evidence with a lot of different scenes here that we'll continue to work through. But of course, we have an arrest, and we have, more tragically, the death of the 6-year-old, which is going to be a big shock to the small community of Harahan.
Hannah dacwadeedu waxay ka socdaa Jefferson Correctional Center, iyadoo lala soo xidhiiriyey dembiga dil. Marka dembigu kusoo caddaadana, waxay wajihi doontaa xabsi daa'in. Maxaad u malaynaysaa waxa ku dhiirigeliyey Hannah inay disho Bella? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto, siina share garee, subscribe-na dheh. Mahadsanid.